Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabtayda qaaliga ah, waa walaalkiin Zaki iyo walaashiin Xamdi. Dhalinyarada Soomaalida oo igu xiran, waxaan leeyahay maalmaha kan waxaad iga barateen qisooyin qalbiga taabanaya inaan idiin soo gudbiyo. Hase ahaatee haatanba waxaan idiin wadaa my sister, walaashii qaali ah, oo dee tiri, "Sikiriyow, qisooyin inaad soo gudbinaysaan arkay, dee adna qisaan hayaa, walaalow." Marka mar allaala marka sida ay tiri, kabala-aanan gurigeeda ku imaaday, ma fahamtay walaashay? Waxaan rabaa inaa maanta qisada bulshada la wadaagto. Wixii hadal ah iyo wixii tala ah iyo wixii tusaale ah qaybta dambe Noqon doonaan.
Gadaal bay nooga imaanayaan.
Marka insha Allahu tacaala isla socod wanaagsan. Baayada qisada ku dhufanaysa.
Waa salaamaya horta walaalkay, dhammaan asxaabta ku xiran meel walbay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay salaam gubeed iyo guddooma. Qisada sida tani ku bilaabanaysaa: wiilaan isla soconay muddo, yacni dadku waa fahmi kartaa dhalinyaro markay yihiin, isku xaafada ahayn, isku area ahayn, dan meel anigu ka shaqaynayay. Qof yacni alxamdulilah iska ladanaa ahaa. Wiilkii muddo markaa aan isla soconayno, qof aan waxba haysanin ama aana shaqaynin uu ahaa. Waxaan isku dayay inaan anigu shaqada meeshaan ka shaqeynaa shaqo uga raadiyo oo madaxayga shaqo lagu siiyo. Ka sokow shaqadii oo madaxayga lagu siiyey, sidii uu yacni u rabay shaqadii maysan noqonin, laakiin muxuu soo noqday, wuxuu soo istaagay sagxadda, waxba ma haysanin. So heer marka inaan isjeclaana gaarnay, jacayl naga dhexeeyo, asagana igu qanacsan yahay, anna ku qanacsanahay, laakiinse meesha ay jirto wax la'aan. Wax la'aanna markay jirto waad dareemi kartaa family problem iyo asxaab problem iyo meelo badan oo adi dhibaato kala kulmaysaa in karbaash lagaaga dhigo qofka waxba ma haysto, sida wax la'aanta inay qofka weligii ay daba soconayso kaleeto.
Like micnaha gabadha markay intaa idin leeyahay, marka idin bayaaniyo, qofkani waxba ma haystee, maxaad ula socotaa? Qof wax haysto.
Muxuu kugu soo kordhin karaa camal.
Haa, ku soco.
Dan muddo waxaa dhacday qofkii sidaa iskula soconay, anigu dadka hadalkooda dhag uma dhigin. Waalidkii waxaan damcay inaan kala qariyo oo yacni aan ka dhigaba wiilkii inaan ka haray, laakiinse waxay hoos ka wato. Deedna waxaa dhacday muddo sidaa iskula socon wiilki inaan u noqdo tiir, yacni inuu heerka meesha nolosha uu ka rabay, yacni meesha keliya kuma ekaanaysid, weligaa sagxadda ma taagnaanaysid, waxaa sameynaysaa horumar, hor u kac. Soo marka waxaa noqday laf dhabartiisa ama hor u kaca qofkii oo yacni dhabarkiisa taagnaa, mar walba push gareynaya nolosha isbeddel badan inay ku timaado. Asxaab iyo dad ii dhadhowba ay iiga keenaan wiilka dhaleeceen, hadallo xun, yacni waxaasoo dhan dhag uma dhigaynin. Laakiin dadka marka hadal lagu keenayo waa yacni waa la kala level sareeyaa. Qofkaana hadal yar uu keenayayo niyaho ha ku ceeboobi meeshaan, iyo qofna wuu talax tegayaa. Soo marka muddo kadib wiilkii waxaa u noqday lafdhabar, nin shaqaystuu noqday, horumar lifeka ka sameeyo, pushing badan kadib inuu noloshiisii horumar sameysto, uu qof wax haysto maanta aan yacni u baahnayn qof bini aadan dambe uu noqdo, yacni nolosha heer sare uu ka gaaro. Kadib waxaa dhacday wiilkii inaan ku arko isbedelo fara badan mar allaala marka uu bilaabay.
Abaayo, micnaha haddaan hadalkeeda idin yara iftiimiyo, like wiilka horumarka iyo hiigsiga uu gaaray lafdhabarta ka dambeysaan aniga ahaa. Wiilka like haddii ahaan lahayd aqli, haddii ahaan lahayd maalba, waan ku garab istaago oo kale. Dee markuu istaagay oo uu dareemay dee maanta inuu yahay qof maasha Allah u fadhido, ku soco.
Haysta. Soo marka waxaan dareemay wiilka isbeddel aad u fara badan inuu ku imaaday, aana qofkii aan u maleynayo uusan ahayn. Wicitaankii hadday noqoto, la kulankii hadday noqoto, 24 hours waa 24 saacadood maalinkii qof walba bini aadana haysto. 24 saacadood one single time qof aad jeceshahay ama qof kuu dhibaatooday inaad u weydo one single time inaad hello tiraahdid ma dhacdo. Dhakhtarkaa arkaysa operationka ku jiro, taleefona inta loo qaado, inta la soo waca, dhigta loo saaro, uu hadlaa. Soo marka qof bini aadan naftiisa qof kale ku yacni u dhiibto waad dareemi kartaan. Kadib waxaa dhacday inaan isbedeladii tirada badnaa wiilka markaa arkay stress ugu dhaco, isla hadlo, maxaa qaldan, maxaa ka qaldan, inaan isku dayo inaan figure out sameeyo, yacni wixii aan dabagalo oo wixii xaqiiqda sida u jiraan usoo saaro. Bini aadanna wixii uurkiisa ku jiro cidna ma soo saari karto. Dan waxaa dhacday bini aadan uurkiisa wax ku jiro qofna ma soo saari karo, laakiin waxaan damcay inaan isku yacni hadallada kasoo saaro ama sida aan rabay iyo sida wax u qaldan yihiin inaan wax ka saxno. Qofkii uma soo jeedo, qof markuu kuu soo jeedo aa wax la sixi kartaa, waad dareemi kartaa. Laakiinse qofkii hadduusan kuu soo jeedin ama uusan kuu haynin niyad wax kuula saxo ama niyadu kuula fariisto, waxba ma saxmayo. Waxaa dhacday dadkii asxaabti kamida, dadkii ugu waaweynaa, yacni tuugooyinka laadara iyo laadariina leeyihin, soo maha? Qofka ugu badnaa oo hadalada xumaanta badan wiilka iga keenaya waqtiga waxba aana haysanin, Iyo waqtigu waxaa hela qofka ugu badnaa iiga keenaya buu iga raacay, oona ahayd qof dumara, uusan ii aabayeelin, iina arkin. Niyahow, maanta Ilaahay ka sokow, qofkaana dhabarkaaga ahaa, qofkaana yacni noqday waqtigaaga, qofkaana yacni dadka kaa tusayay inaad bini aadan tahay. Soo marka hadal yaa idinku daalinin, kama filanaynin yacni qofka inuu saa igu noqonayo. Bini aadan walbana wax walbaa ka filan kartaa, laakiin ma isdhayni marnaba, niyadeeda kuma jirin. Wax markaadan filanaynin ee kugu dhacaan marka ma dareemi kartid.
Xamdi, Xamdi, Xamdi. Abaayo, bas.
It's okay.
Bas abaayo, bas. Abaayo macaan, bas hadda marka wax oo abaayo hadda caloosha ay xanuujin walaashay. Wax walba way dhacan, hadda waa kasoo gudubta abaayo, caadi bas, caadi iska dhig abaayo, caadi iska dhig.
I know.
Abaayo, caadi iska dhig abaayo. Abaayo, wallaahi waa ka xumahay horta marka koobaad. Abaayo, waa ku baryaa, iga raali noqo. Anaa waxaan xasuusi waxaan ku geliyey, iga raali noqo walaashay. Noloshana dee wax walba waa laga soo gudbaa, hadda waad kasoo gudubtay, alxamdulilah, maanta heerkaana taagan tahay. Wax haba yaraatay hadda asaga aad oga baahan tahay namaba jiraanba.
I know.
Wallaahi qisadina waxaa waaye, waxaadba moodaaba inaan halka ku yara joojinayno, dee walaashay moodka yaraa iyo farxad yareedu haysataan ka qalday. Abaayo Xamdi.
It's okay.
Sorry abaayo, sorry.
Laakiin waxaa u sheegayaa dadka, bini aadamka sidiisa qof aadan dhalin, qof aadan dhalin kulama dhalanin, qof aadan dhalin kuma dhalin. Hore Soomaali u tiri. Waxaa kaloo jirto alwaysna dadka la qalbi jibiyo waa gabdhaha. Nin rag si kasta u qalbi jibisid, laga yaabo asa waxaan dhan inuu iska ilaawo ay filin u ahaayeen, laakiin aniga taariikh ii tahay, meel iigu qoran tahay.
Runtii waxaa waaye abaayo, qisada inay halkaas ku joojiso anaaba hadda ka codsanayo, waayo waxaad aragtaan inaan dee ku micnaha xoogaha moodkeedu ka qaldamay. Markaan qisada meesha ugu dambeysa aan wada imaano, inta badan ragga iyo dumarka waxaad moodaaba in dumarka uun lagu ciyaaro inta badan. Abaayo, caadi iska dhig hadda bas walaashay.
It's okay, I know, it's just okay.
Caadi abaayo maan. Waxaa moodaa mar walba ragga iyo dumarka in dumarka lagu ciyaarayo, ee dee in maaragtay markay dareenkeeda iyo jacaylkeeda iyo maxabadeeda iyo farxadeeda iyo shaksi ahaanteeda iyo markii adiga ay ku wada siiso, wiilow inaad ku ciyaarto wax ila haboon ma ahan. Like gabar waalidkeed hadalkii ay lahaayeen adi hadalkaaga ka qaadatay jacayl ay kuu qabta darteed, maxaa jacaylka aan ugu beeraysay haddaa gadaal dambe kaga ciyaaraysa? Waxaana mar walba ogaaday qofka wax jecel, mar walba waxaan ogaaday inuu asaga dhibtooda. Kan aan waxba jeclayn war arxan darra ah, wax arxan ah ma lahan. Like waa qof meel u caddahay. Wiilkaas wuxuu islahaa like dee gabadha tan maasha Allah iskugu fadhido, meesha tan ay ka shaqaynayso, shaqada adigu ku keentayo, meelo kalea ku gaari doontaa. Dee meelihii markuu ku gaaro uu arkay inuu maanta maqaam sare taagan yahana, wuxuu is yiri, saaxib, tantii kugu habbooneed ma ahane, tu kale ka raadso. Runtii fikirkaas ma qabo, waana kasoo horjeedaa ragga Soomaaliyeed inta aaminsanna, walow uuba hadda soo dhammaanaya gebi ahaanba, dee raggiyo dumarka xumaynaya, walow ay soo dhammaanayso, waxaan leeyahay laga digtoonaado. Dumarow, idinkana waxaa idinkula talinaya qofka aad dooranaysaan si fiican u fiiriya. Dumarow.
Weliba qof banaanka ah hadduu dooran lahaa, wax dhan bay ii ahaan lahayd, laakiin qof ka shaqaynayay dhibaatadiisa inuu doorto, taasa aad ii xanuujisay, ii taabatay.
Dumarka Soomaaliyeedoo, waxaa idinkula talinaya, walaalkiin baan ahay, mar walbo waxaan jeclahay horumarkiina inaad doorataan mid adiga ku anfaca, inaad doorataan midaad waqti siisay. Jacaylkan 6da bilood intii laisla sheekaysto abababa laislaha joojiya. Qofka waqti sii, now qofka uu yahay horta mar koobaad muxuu yahay qofkani, adiga ma yahay qofka kuu qalmay? Like waqti sii adiga abaayo, maskaxda yaan lagaaga ciyaarin, yaan lagu dhihin wax walbo aad jeceshaan ku agdhigaya. Berina markaa isguursataan wax kale uu ku dhahay ma laha. Wuxuu ku leeyahay, markaan shala ku lahaa adig keligaan wax ka haysta abaayo, maxaa iiga aamini weyd? Keligaa hanti ahaan ka haysta. Xamdi qisada ku dhacday waxaan rajeynayaa inay gabdho badan tusaale u noqon doonto. Dee insha Allahu tacaala fiidiyogana.
Alxamdulilahna haddana waxa weeye waqtigii waa laga soo gudbay.
Aada u weyn.
Qof walba experience uu lifeka ka helaa, alxamdulilah. Waxay ii noqotay cashar ka mida documentiga ii gala.
Aada u weyn. Insha Allah Xamdi qiso kale oo la yaab lehna way iiga sheekeysay, waan idiin soo gudbin doonaa, taas oo weliba nafsadeeda xataa halis ay ku gashay. De waxaan idinkaga tegaynaa haddii Xamdiyey, adigana abaay waxaan jeclaan lahaa adigoo dee dhoola cadaynay inay bulshada aan ka tagno, walow aan moodka kaa yara qalday.
No problem.
Marka insha Allahu tacaala qisadan qisada ku xigto iyo intaan wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.